Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta wuxuu ku saabsan yahay halka aynu fikirkeenu taaganyay dadka Yurub jooga ee aan anigu aan arkay ama aan maqlay. Maanta waxaan u tegay masaajidka xawaalad ku dhex taala xaafadayda. Waxaan u sheegay in ay inamo Soomaaliyeed ay jiraan oo dariiqan ordo khamri ku cabaa. Marka waxaan ku niyo idinkaa masaajida, idinkaa jaaliyada u taga, inamada soo wacdigeliya. Deedna nin odaya oo nin fiican oo xawaalada ku haysta wuxuu igu yidhi, waar waan u tagnay, waxba nagama maqlayaan kuwaasi, way tegeen. Marka waxaan ku yidhi, inaan saa odhanayna, waa jaaliyad baa tihiin, idinkaa jaaliyadii hayee, ee muxuu ahaye inaad samaysaan weeye dad qaabilsan khamriga iyo daroogada, inuu masaajidku sameeyo, inuu jaaliyaddu samayso. Laakiin jaaliyaddu magacuun yay noqonin, Soomaali jaaliyadeediiun haddaan idhaahno aydan dadkiina waxba u qaban. Waxay ahayd inaad samaysaan kuwa khamriga iyo daroogada dhibaataday leedahay. Marka wuxuu yidhi, war adigu waa adigu la hadal maasaan ku war anigu waan la hadlaa, wadada waxay ku maqlayaan, anigu hadalkaygana waan sii wadayaa, muxuu ahaye raashinna waan u geynayaa, laakiin idinku waa masaajid, idinkaa jaaliyaddii iyo idinkaa maamulkiiniye, dadka wax u qabta. Ma jirto wax loo qabanayo. Xaafadayda waxaa degan ugu yaraan inta aan maqlay ama aan arkay 20 qoys. Qoys keliya oo yidhi jimco kasta ama bil kasta ama rabadaantii ayaanu inamadaas raashin u karinaynaa ma jirto. Hadhowna waxay ku odhan midnimaan dooninaa. Bal ka sheekee, hadhowna waxay ku odhanayaan midnimaan dooninaa. Marka halkaasaynu taagannahay, yani dadka laba wajiila waxna way doonayaan, inay wax qabtaanna ma doonayaan. Qof kaliya anigu waan la waqti baan geliya markaanan ordahaynan dariiqa marayo, waan ka adeegtaa dariiqa, hilibka xalaashan ka iibsadaa, waan la sheekaystaa, maxaa u baahan tihiin, waqti baan geliya, magacyadoodaan bartaa, magacyadoodaan ugu yeedhaa, waan gacan qaadaa, kama qashaafo. Waxaan ku idhahdaa, balanii qaad inaad sigaarka iska joojinayso bil ka bacdi, balanii qaad inaad khamriga iska joojinayso 3 bilood ka bacdi, balanii qaad inaad daroogada iska joojinayso 7 bilood ka bacdi. Waayo qofka laguma qabto markii waxaa imika samee uun lama yidhaahdo. Waxay u baahan tahay inaad xusuusiso. Mar kastuu i arko kaasi ama ka kale ama ka kale i arko, wuu igu soo dhiiranayaa, haddana wuu naxayaa, wuxuu odhanaya ballantii aad la gashay xishood. Yani halkaasaan geliyey maskaxdiisa, waxaan ku dhaliyey in mar kastuu i arko uu xasuusto ballantii ila galay. Magacyadoodaan ugu wada yeedhaa, magacyadoodaan wada xafiday, waan ugu yeedhaa. Yani ixtiraam weeye, qofka markaad magaciisa aada ugu yeedho waa muxtarim, waa qof aad ixtiraamtay weeye. Qofka bini aadamkaana Ilaahay kama qashaafo, ma yidhaha waa sirkhaano, waa Soomaaliya, daroogo, dadka kale igu ark, ha igu laygu arkaa baan fiicanayba, igu arag arag iguna ag sawir. Waayo anigu dantaydu maaha inaan adiga iskaa tuso, Soomaalida inaan istuso maaha. Dantaydu waxa weeye inaan Ilaahay dartuu u qabto inamadaas Soomaaliyeed, aan ku soo celiyo diintoodii, aan khamriga ka saaro, dembiga ay galayaan dowladda ka galayaan aan ka badbaadiyo. Sababtaasaan u qoray buugga kuwa soo socda la qabto. Marka qof kastooba waxaad qaban karta qabo. Qof kasta wuxuu ku odhanaya Soomaali weyn baan doonaya wax u qabto. Qaar igu yiri shirkadaan Soomaalida u furnay, maxaa u qabataan Soomaalida? Weli qof miskiina oo khamri caba biil ma u qortay oo ma tiri wiil kasta anaa ku raashinkaaga meel dhigay, dhar baan kuu iibinayaa bil kasta, ma tiri? May, may, kuwaasi way tegayin, kuwaa lalama hadli karo. Dee haddaba beenta iska daa. Dowlad waxaad doonaysaa inaad magac ku yeelatee, waxaana inaad qabatana ma doonaysid, magacna inaad yeelataa doonaysaa. Marka dadka fiican ee Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, waar dowladdu ma baanin, innagaa isku filan. 1000 qof, anugu 1000 qof oo saafi oo meel kale jooga, waddankii jooga, Yurub jooga, waqooyiga Maraykanka jooga, Carabaha jooga, Afrikada kale jooga, 1000 qof baan u baahanahay oo isxilqaama oo wax wada qabta oo isku mabda ah, isku 100% isku mabda noqono maaha, inaan waxyaalo badan iskaga mid noqono ayaa muhiime.
Waayo, taan anigu doonaya waxa weye dadka wax loo qabto oo dadka wax loogu qabto Ilaahay dartii, oo aanan iga noqon dadka inaan wax qabashadu aanay iga noqon magac, aanay iga noqon, laakiin aniga iga tahay. Anigu waan ku farxaa qof markaa wax ku qabto. 5 gini haddaan hayo, 2 gini qof ka bixiyo, farxad bay ii noqotaa. Marka taasaan idinkula talaya inaydaan dadka ka khashaafina, la hadashaan, aad soo dhaweysaan. Waa dumar badan oo dhibaata haysato oo raggii ku xumaadeen baa jira, oo caruur kaligood haysta, oo afgaaban, oon cidna waxba u sheegayen. Kuwaas soo dhaweeya. Dumarkiina xaasas kale ee nasiibka yeeshay soo dhaweeya, la sheekaysta, ha ku caayin, hadhow ha kasii sheekaynina. Qofku muxuu ku aaminaa? Warti gabadhan aad ii timi waa keligeed oo mid baa kaga tegay ninkaas, waa gabadh masaakiin oo iska marka kuma aaminayso. Aakharana xan bay kugu tahay. Xantu maxay ku xun tahay? Xantu waxay ku xun tahay laguma aaminayo. Maanta qofku wuxuu kuu sheegtay aad mid kale u sii sheegto, dee qofka berito ku aaminaya waa kay, waa laisu kaa sheegaya, waa lagaa wareegayaa. Ganacsi hadday noqotona laguma aaminayo, xidhiidh biniaadanimo hadday noqotona laguma aaminayo. Marka xanta ka joojiyo, dumarka soo dhaweeya. Dumar baa jira kuwa qayle ee telefoon ee soo gala khadka ee ragga caaya, kuwaas waxba maaha, kuwaas caybay u saba. Laakiin waxaa jira dumar sharaf leh oo rag xun xumeeyeen oon afkooda ka hadlo oo caawintaada u baahan. Aan cid kale inaad sheegto uma baahan, inaad xaaskayga usii sheega maaha, gabadhan ciyaalkeeda wax usoo dhigo ee baahan maaha, waayo xan bay ku noqonaysaa, aakhiradaydana waxbay ku keenaysaa, hadhowna caruurteeda iyo iyadu toona imaaminayo. Marka wax badan baa qaban kartaan haddaad doonaysaan. Lacag uma baahna, caqlina uma baahna, waxay u baahan tahay fikri iyo stress bay u baahan tahay. Taa aan samayno.